There is no Joker. It's just me. Fucking miserable life.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybta labaad ee filimkii Joker oo goordhow soo baxday. Waan wayna qaybtan aad aad uga heli doontaan. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, fadlan soo daawo. Waxaan ku dhagayaa linkii qaybta hoose descriptionka, sidoo kale commentiga ugu hore ee kugu bengaranaya si aad qaybtan si fiican u fahanto. Haddaba kahor intaan muuqaalkan hor u galin, fadlan like isaga dharbax muuqaalkan, sidoo kale subscribe haddaan ugu cusub tahay. Qaybta labaad ee filimkii xiisaha badnaa ee Joker waxay ku bilaabanaysaa iyadoo lainoo sheegayo in muddo 2 sana uu Arthur ku jira xabsiga, welina uu sugayo in maxkamadda lasoo hor istaajiyo, dembigiisana lagu ciqaabo. Intii labadaas sana lagu jirana waxaan ogaanaynaa in Arthur filim laga sameeyey dembiyadii uu hore u geystay, filimkaasna Joker ayaa lagu magacaabay. Intaas kadib Arthur maalintan xabsiga qareenadiisii dhinaca maxkamadda ayaa kusoo booqanaysa, iyadana waxay la wadaagaysaa in dhakhtarad lala kulansii rabo si caafimaadkiisa loo hubiyo. Haddaba si ay kiiskan ugu guulaystaan, waxay kula talinaysaa inuu iska dhigo sida qof waalan oo aan miirkiisa joogin. Kadib markii ay qodobkan isku fahmeenna, Arthur intii dhakhtarada loo sii waday waddada waxay isku arkayaan mid ka mid ah maxaabiista oo Kuweyn lagu magacaabo oo taageero isaga u ahayd. Waqti xaadirkana waxay soo xasuusinaysaa markii uu daadiyaha dilayey, arrintana waxay ka daabatay filimkii Joker ee laga sameeyey intuu xabsiga ku jiray Arthur. Ugu dambeynna marka dhakhtarada lala kulansiiyey, waxay bilaabaysaa inay caafimaadkiisa hubiso, su'aalo kala duwan ayana weydiinaysa oo ku saabsan dilalkii uu hore u geystay. Arthur su'aalaha si toosa uguma uu jawaabayo, wuxuuna iska dhigayaa sida qof maskaxda ka xanuunsan oo aan wax dembi ah geysanin. Kulankan wakhti dheer ayuu socday. Kadib markuu dhammaadayna su'aalo badanna lagu weydiiyey Arthur, waxaa dib loogu soo celinayaa barxaddii ay maxaabiistii kala joogeen. Waqti xaadirkana Arthur mid ka mid ah saraakiishii halkan jooga ayaa u fududeynaya inuu ka qayb galo xiisadda myuusiga ee xabsiga ka socotay. Xiisaddan inta badan waxaa qaata maxaabiista aadka u deganaya aan foodada badnayn. Arrintan awgeedna Arthur maadaama uu aad u deganaa waa loo ogolaaday. Arthur kadib markii ay u dhammaatay xiisadda myuusiga, isaga iyo Kuweyn si gaar ay u kulmayaan maadaama iyadan ay xiisaddan qaadanaysay. Ugu horeyn labadooda waxay isweydiinayaan midba midka kale sababta loo soo xiray. Kuweyn ayaana bilaabaysa, iyadana waxay la wadaagaysaa in sababta loo soo xiray ay tahay kadib markii ay dab qabadsiisay guriga waalidiinteeda, hooyadeeda ayaana halka ku soo xirtay si dhaqan celin loogu sameeyo ayada. Arthur dhankiisana wuxuu u sheegayaa in 5 qofood uu ka takhallusay, balse marka xoogaa la joogay wuxuu u raacinayaa in 5 aysan ahayn dadkii uu dilay, balse ay 6 qofood yihiin. Halkan waa iska cadeed in qofka lixaad uu yahay hooyadiisa uu ceejo ku qabtay, dadka iyo dowladdana ma aysan ogeyn arrintan. Kuweyn inkastoo Arthur ay markeedii ugu horreys la kulmayso, haddana isaga aad ay uga helaysaa maadaama marar badan ay daawatay filimkii isaga laga sameeyey ee Joker. Xoogaa kadibna Arthur oo xabsiga ku jira si lama filaan ah wararka TV-ga wuxuu ka ogaanayaa in siyaasiyiin badan oo dowladda ka tirsan ay ku doodayaan in Arthur tiirka la geeyo maadaama 5 qofood uu si xun u dilay oo aan sabab looga dhigi karin inuu xanuunsan yahay. Warka noocan oo kale ee dil toogashada ah dilayaasha markay ay maqlaan aad ay u cabsadaan, balse Arthur dhankiisa wax walwala ma uu dareemayo, wuxuuna bilaabay inuu iska heeso. Isla waqtigani Arthur waxaa kusoo kacaysa xanuunkii qosolka ee hore u haayay, ilaaladana way u ogolaanayaan, fasax ayana u siinayaan inuu waqti qaato. Siduu wakhtiga u socdayna Arthur maadaama uu hadda caan ahaa oo filim laga sameeyey, xitaa gudaha xabsiga wariyaal ayaa kusoo booqanayay, wareysi ayna ka qaadayeen. Maalin maalmaha ka mid ahna Kuweyn iyo Arthur oo jooga tiyaatarkii xabsiga ku dhex yaalay ee maxaabiista loogu talagalay, silama filana Kuweyn Arthur ayay usoo bandhigaysaa in xabsigan ay ka baxsadaan, balse Arthur waa uu ka diidayaa maadaama tallaabadan ay naftooda ku weyn karaan oo ay aad u halis badan tahay. Si kastaba ha ahaatee Kuweyn isla waqtigan waa ay istaagaysaa qaybta dambe ee gadaale oo ay taali qalabka myuusikada ayana tagaysa, dab yar ayna ka kicinaysaa, kursigeeda ayna kusoo laabanaysaa iyadoo aan la ogaanin. Markii xoogaa daqiiqada soo wareegatayna maxaabiistii ilaalada oo filimka ku mashquulsanaa si lama filaan ayay dabka kusoo baraarugayaan, argagax ayaana goobtan ka bilaabanaya. Waqti xaadirkani maadaama xabsiga uu xaalad deg deg ah ku jiray, Kuweyn iyo Arthur waxay isku dayaan in xabsigan ay ka baxsadaan. Waxay ahaataba ayagoo ka gudbi rabay albaabka dambe ee xabsiga, si lama filaana ilaalada ee gacanta kusoo dhigaya Arthurna xabsi gooni ayaa la gelinaya, ciqaab ayaana la marinaya. Isla waqtigani Arthur waxa uu sawiranayaa isaga iyo Kuweyn oo goob masraxa ka heesaya. Intii uryadan quruxda badan sawiranayana si lama filaana Kuweyn ayaaba xabsiga ugu imaanaysa, waxaana ogaanaynaa in ilaalada ay soo laaluushtay si loogu ogolaado in qoolkiisa ay gudaha usoo gasho. Kuweyn waxay la wadaagaysaa jacaylkeeda in wakhtigeedii xabsiga loo qabtay uu hadda u dhammaaday ayna ka bixi rabto. Haatana waxay goobtan ugu imaatay si ay isaga u macsalaamayso, balse waxay u ballanqaadaysaa inay u imaan doonto dacwad dhegaysigiisa maadaama ay soo dhowdahay in maxkamadda lasoo istaajiyo Arthur.
Sida wakhtiga u socdayna mar kale Arthur gudaha xabsiga warbaahin kale ay kusoo booqanaysa si ay waraysi uga qaado dilalkii uu hore u geystay. Waraysigana si lamida sidii hore aad iyo u dheeraa, su'aalo kala duwan ayaana Arthur lagu weydiinaya. Su'aalihii la weydiinaya waxaa ka mid ahayd sababta uu Arthur ugu marmarsiyoonayo inuu maskaxda ka xanuunsan yahay oo uu jiran yahay, uusanna ogeyn waxyaabihii uu hore u geystay. Sida dhabta ah, Arthur inkastoo yaraantiisii dhibaatooyin kala duwan loo soo geystay oo uu maskaxda ka xanuunsanaa, haddana dadka inta badan waxay u malaynayeen in sababta ugu marmarsiyoonayo xanuunkii hay inay tahayba inuu ka badbaado dilka toogashada ay u muuqato in maxkamadda ay ku xukumi doonto. Waryahan kadib markuu bilaabay inuu Arthur weydiiyo isaga iyo Queen xiriirka ka dhexeeya, Arthur islamarkaaba wuxuu bilaabay inuu aayada u hayso, maadaama muuqaalkii laga duubay uu live stream ahaa, dad badan ay daawanayeen. Sida ay maalmuhu u socdeenna ugu dambeyn waxaa la gaaraya maalintii Arthur maxkamadda lasoo taagayay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ayaana soo galbinaya. Tookadana taageerayaashiisii filimka Joker daawaday ma aysan awoodin inay ka badbaadiyaan ciidamada dowladda, maadaama tookadan aad loo ilaalinayay. Ugu dambeynna Arthur kadib markii maxkamadda la keenay, ka hor intaysan bilaabanin wuxuu bilaabay inuu saaxiibtiisa Queen raadiyo, gadaal ayna ka imaanaysa. Sida muuqatana Arthur doodii maxkamadda ka socotay wax weyn uma uusan arkaynin. Waqti xaadirkan wuxuu rabay inuu saaxiibtiisa Queen waqti la qaato. Intii ay dooda socotayna Arthur qareenadiisa waxay ku doodaysaa in Arthur uu si guud qof wanaagsan yahay, balse cudur maskaxda ku dhaca uu qaba awgeed ee arrinta ku sababtay maskaxdiisana aysan joogin intii uu dilalkan geysanayay. Qareenadan waxay aaminsaneyd in Arthur uu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad dhammaystiran, xabsigan in laga soo saaro ayay aaminsaneyd, maadaama uu qof xanuunsan oo jiran uu yahay. Ugu dambeynna dacwadan maadaama ay ahayd dhegaysigeedii koowaad, wax go'aana laguma gaarayo, sidaas ayaana lagu kala tagaya. Waqti xaadirkana Queen qareenadii Arthur difaacaysa ee su'aalo kulul dadka hortooda ku weydiinaysa. Queen waxay aaminsaneyd in Arthur uu yahayba nin aad u awood badan oo aan jirnayn, maadaama isaga ay jecel u haysayna way awoodi weysay inay dhegaysato in isaga uu maskaxda ka xanuunsan yahay. Shakhsi ahaanteedana Arthur ama Joker waxay ka aaminsaneyd inuu yahayba geesiga ugu awoodda badan ee magaalada Gotham. Intaas kadib maalintii xigay Arthur markay qareenadiisa u imaaday, ayada waxay la wadaagaysaa in Queen ficilada ay dadka hortooda ku sameynayso ay Arthur ku sababi kartaba in isaga lagu xukumo dil toogasho ah. Xitaana qareenadan waxay u raacinaysaa in Queen sababta loo soo xiray aysan ahaynba in guriga waalidiinteeda ay gubtay, balse dembiyo kale loo soo xiray. Arthur hadalka qareenadiisa ma uu aaminayo, shakhsi ahaantiisana wuxuu aaminsanaa in isaga iyo Queen ay xaalad isku mid ah ku jiraan, maadaama ayada u sheegtay in aabbaheeda uu mar hore geeriyooday, hooyadeedan ay dhibaatooyin kala duwan kala kulantay. Isla markii qareenadan hadallada maqashayna Arthur ay la wadaagaysaa in dhammaan xogaan ee Queen u sheegtay ay been abuur yihiin. Arthur inkasta uu aayada si aad u jeclaa, haddana arrinkan shaki badan ay ku abuuraysaa isaga. Intaas kadib maalinkii xigay marka Queen ay xabsiga kusoo booqatay, Arthur wuxuu weydiinaya haddii hadaladii hore ugu sheegtay ay been abuur ahayd iyo in kale. Sida dhacdayna halkan waxaa soo baxaysa in qareenada hadalkeeda uu sax ahaa, Queen ayna afkeeda ka qiranaysa in waxyaabihii hore ugu sheegtay ay been abuur ahaayeen. Sababtii arrintaa ugu sheegtayna waxay ahayd si ay isaga dhigto si lamid ah xaaladii uu isaga ku sugnaa, maadaama ayadu aad u jeclaad qalbigiisana ay doonaysa inay hanato. Isla waqtigana Arthur aad u argagaxaya kadib markii Queen u sheegtay in isaga ay uur u leedahay. Farxad awgeedna Queen waxay bilaabaysaa inay haysto labadoodana. Intaa kadib waxay bilaabeen inay aad ugu farxaan. Sheeko dheer kadibna ugu dambeyn waxaa la gaarayaa dhegaysiga labaad ee maxkamadda. Maalintana maxkamadda waxaa la keenaya markhaatiyaal kala duwan. Dadkii la keenayna waxaa ka mid ahayd Sofia oo ahaydba jeceylkiisa qaybtii koowaad ee Joker 1. Intii ayada la dhegaysanayana waxay halkan ka caddaynaysaa in Joker ama Arthur ay ka aaminsanayd inuu yahayba qof wanaagsan. Kadib markii aayada maqashayna in isaga uu shan qofood dilay, arrinkan waxay la wadaagaysaa inay aamini weysay ilaa laga soo saaray filim Joker lagu magacaabo isaga lagu matalayay. Sofia sidoo kale halkan waxay ka sheegaysaa in aayadani Arthur ama Joker taageerayaashiisa ay dhibaatooyin kala duwan kala kulantay. Isla waqtigana Sofia Arthur qaraanadiisa ayaa weydiinaysa, maadaama isaga is yaqaaneen darisna ay ahaayeen, haddii mar ay dhacday in Arthur hooyadiisa ay la kulantay. Sofia su-aashan haa ayay uga jawaabaysa, waxayna u raacinaysaa in hooyadiisa ay mar walba la wadaagi jirtay in wiilkeeda uu maskaxda ka xanuunsan yahay, mar walbana wuxuu aad u jeclaa inuu dadka kale ka qosolsiiyo. Arrintaas awgeed ayaana magaca Joker ugu baxday. Isla waqtigana Arthur waxa maxkamadda ka socda wuu u dulqaadan weynayaa, maskaxdana wuxuu ka sabaranayaa isagoo qaadigii meesha fadhiyey si xun u garaacaya, islamarkaana wuu istaagaya, waxa uuna dalbanaya in qareenadiisii halkan laga ceeriyo maadaama uu rabay inuu isaga isdifaaco.
Go'aankana Joker taageerayaashiisa waa ay ku farxayaan, maadaama markasta ay ayaga rabeen in halkan ay foodo ka dhacdo. Ugu dambeyn Joker kadib markii xabsiga dib loogu soo celiyey, Queen ayaa kusoo booqanaysa. Ayadana waxay la wadaagaysaa in markuu sidan u dhaqmayo ay aad u jeceshahay. Buuqii uu Arthur ama Joker maxkamadda ka kiciyana waxay sabab u noqonaysaa ama ay dhiirigelinaysaa dhammaan maxaabiistii kale xabsiga ku jirtay, waa inay u dabaaldegayaan. Ugu dambeynna marka la gaaray maalinkii saddexaad ee dacwad dhegaysiga, maalintana maxkamadda waxaa caddeemo ahaan loo keenayaa ninkan oo ay Joker shaqo wadaagga ahaayeen. Si lama filaan ahna ninkan wuxuu maxkamadda ka hor caddeynaya inuu indhihiisa ku arkayay marka Arthur uu dilayay saaxiibkiisii Randall lagu magacaabay. Isaga Randall ayuu la socday kahor intaan la dilin. Marka la dilana waxaa u suura gashay in nasiib wanaag uusan Joker dhibaato u geysanin, gurigana si nabad ah ayuu isaga soo tagay. Hadaladana Arthur kadib marka uu maqlay wuxuu aad uga shaleynayaa in ninkan uu maalintaas iska fasaxay, maadaama uu isaga isdifaacayana wuxuu bilaabay inuu istaago isagoona ka hadlaya arrintii lagu soo eedeynayay. Ugu dambeynna kadib markay dhammaatay ismaqalkii saddexaad ee kiiskan, xaakimka maxkamadda ayaa ku dhawaaqaya in go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda uu beritoole noqon doono. Dadkana waxaa loo sheegaya inay isugu imaadaan. Nasiib xumane Joker kadib markii maalintan xabsigiisa dib loogu soo celiyey, ilaalada aad ay uga xanaaqayaan qaabkii u labisnaa, dagaal ayna ku bilaabayaan. Siduu wakhtiga u socdayna ugu dambeyn waxaa la gaaraya maalintii ugu dambeysay ee maxkamadda. Maalintana Queen si kal iyo laba ayay usoo labisanaysaa si ay u dhegaysato go'aanka laga gaarayo saaxiibkeeda Joker. Taageerayaashiisa oo aad u badan ayaana sidoo kale maxkamadda maalintan kasoo qayb galay. Ka hor inta uusan xaakimka go'aanka maxkamadda ku dhawaaqinna, Joker ayaa laga dalbanaya waxa uu maxkamadda ka codsanayo, hadalkiisii ugu dambeey ayaana la siinaya. Dhab ahaantiina dacwadan si live ayay u socotay magaalada Gotham gebi ahaanteeda ayaana laga daawanayay. Joker hadaladiisa ayaana la sugayay. Si kastaba ha ahaatee Joker si ka duwan sidii ay taageerayaashiisa ka filayeen ayuu halkan kusoo bandhigaya. Ugu dambeynna wuu isdhiibayaa. Sida dhacdayna maxkamadda horteeda ayuu ka qiranaya inuu isaga gacantiisa ku geystay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey. Xitaana si lama filaana wuxuu u raacinaya in lix qofood uu ka takhallusay, qofka lixaadna ay ahaydba hooyadiisa uu barkin ku dilay. Kadib markii uu ka sheekeeyena qaabkii uu hooyadiisa u dilay, dhammaan taageerayaashiisa isaga ay kasoo horjeesanayaan, cadow ayna ku noqonayaan maadaama si xun uu hooyadiisa u dilay. Isla waqtigana Queen kadib markii ay dareentay in saaxiibkeeda aysan wax garab istaaga u muujin karin, goobta isaga tagaysa iyadoo aad u niyad jabsan. Intii nasiinada maxkamadda lagu jirana Joker wuxuu isku dayay inuu ayada waco si uu raaligelin u weydiisto. Waxay ahaataba Queen wax jawaaba ma ay siinayso. Ugu dambeynna keligiisa uu maxkamadda soo hor istaagaya, maadaama hadda iska cadeedna dembiyadii uu hore u geystay, maxkamadda dhimasho ayaa Arthur ku xukumaysa. Si kastaba ha ahaatee isla waqtigan si lama filaana qarax aad u weyn ee halkan ka dhacaya, dad aad u fara badan ayaana halkan ku dhimanaya. Arthurna waa uu ka badbaadayaa. Dhab ahaantiina qaraxan waxaan ogaanaynaa inuu yahay gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey, waxaana soo baxaysa in Joker qaar ka mid ah taageerayaashiisa weli taageersanaa ay ka dambeeyeen. Sida dhacdayna isla ayaga ayaa maxkamadda kasoo badbaadinaya, gaarigan ayna kusoo qaadayaan gudaha magaalada ayna soo aadayaan. Nasiib wanaagna markii ay soo gaareen meel buuq ah, Arthur waxaa u suuragalaysa inuu gaariga ka dego, waa uuna kasoo cararaya. Socodheer kadibna ugu dambeyn Queen halkii ay joogto oo ay hore ugu tilmaamtay ayuu imaanaya, labadoodana waa ay kulmayaan. Queen maadaama Arthur ay uur u lahayd, isaga wuxuu rabay in magaalada Gotham ay isaga baxaan oo ay isla baxsadaan. Waxay ahaataba maadaama ayada ka xanaaqsanayd inuu maxkamadda isku dhiibo, waa ay ka diidaysaa. Halkanna waxaa imaanaya ciidamada booliiska, dib ayaana Arthur loo xirayaa. Dhowr maalmood kadibna Arthur qof ayaa xabsiga kusoo booqanaya. Intii uu u socdana mid ka mid ah maxaabiista ee waddada u istaagaya si uu ula hadlo isaga. Si lama filaan ahna ninkan Arthur ayuu durbadiiba mindi caloosha marar badan ka gelinaya. Halkana waa iska cadeed in ninkan uu ka mid ahaa Joker taageerayaashii ka xanaaqay inuu maxkamadda isku dhiibo oo uu dambiyadiisa qirto. Halkan aynu ku dhammaanay qaybta labaad ee filimkii Joker lagu magacaabay. Sida iska cad filimka qaybtii koowaad Arthur taageerayaal badan ay ku lahaa, balse qaybtii labaad taageerayaasha waa ay kasoo horjeesteen, isla ayagana gacantooda ku dilay. Talow daawaday, maxay kula tahay filimkan qayb saddexaad ma lahaan doona? Haddiise uu leeyahay maxaa dhici kara? Fikirkaaga inagula wada qaybta commentiga, sidoo kale like saar muuqaalkan, inaguna soo biir oo subscribe-ka kanaalka haddaana ku cusub tahay. Mahadsanid. Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xiran kartaa TV-ga guriga, labtob amaba moobeelkaaga gacanta. Haddaba si aad qiibo dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran. Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.